Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, walaalaha muslimiinta ah ee gaar ahaan Soomaali Maxamed, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa maalintii shanaad ee Ramadaan. Maanta waa ka duwan tahay maalmihii kaleeto aan soo marnay ee ahayd shalay ahayd maalinta afraad. Maanta waxaa waaye dad walaale ah oo saaxiibo nahay oo jooga UK ayaa maanta waxay soo dhiibteen afur ugu talgaleen dadka walaalahooda oo agoonta ah inay maanta u afuraan si sida hore ka duwanna u afuraan. Maanta waxaa keennay qaro, laba kartoon oo biyo ah, iyo waxaa keennay moos badanaa keennay, waxaa keennay hilibaa keennay, malaayaa keennay oo cabitaanaa jiro. Maanta waxaan rabnaa dhowr meel oo kame inaan maanta wax geyno, aan wada qaybino. Waxaan leeyahay gaar ahaan dhalinyarada VIP oo madax ka yahay saaxiibkayga Elias ayaa maanta ugu talagaleen in ay walaalahooda ay afuriyaan. Waxaan leeyahay khayr Ilaah niisiyo. Hadda waxaan ku guda jirnaa bilaawgi waaye, diyaarinta waxaan ku guda jirnaa afurka. Saa ujeedin qarigii wixii yaalo. Saacado kadib waxaan gelaynaa raashin karaskii iyo bixintii iyo mooskii iyo malaaygii kulli. Maanta waxaan rabnaa walaalaha in laga farxiyo. Waxaa jira xitaa baalal waxaa soo gadnay oo cabitaankii wixii oo dhaneen oo isagana oo ka qayb qaatay wiil kale oo walaalkeena ah. Marka waxaa waaye maanta shaqada aaday u adag tahay. Insha Allah waxaan leenahay nala socda. Waxaan rajaynayna idinkana walaalayaal inaa ka qayb qaadatiin insha Allah. Maanta waa badan tahay howsha, maalmihii kale waa ka badan tahay. Kaamka aan joogno iyo mid kale iyo mid kale aan sii gelaynaa si aan u gaarsiino qoysas badan oo danyar ah aan gaarsiino. Waxaa jira qoysas aan weli soonka si fiican oo afurin, aan helin wax fiican oo raashin ah, laakiin maanta waxaan ballan qaadaynaa in sidii hore aan ka dubno, aan siino waxyaalo badan insha Allah. Annagana waxaa wadanaa xooggeena, idinkana waxaa rajaynaynaa in aad saaxiib yaal nagu taageertiin. Inta Ilaahay wax u dhiiba inay idinkan wax noo soo dhiibaan, annagana aan siino walaalaheena Soomaaliyeed, maadaama ay tahay adduunkan garab la siiyo. Haddii aan annaga isku naxariisnin, qof noo naxariisana ma jiro. Marka waxaan rajaynayaa saaxiib yaal idinkana inaad nala qayb qaadatiin. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda VIP, gaar ahaan saaxiibkeyga Elias, aa shaqadan wataan. Marka waxaan rajeynaya idinkana waa noo wadiin, annagana waa sii wadnaa insha Allah. Maanta kaaman badan aan booqan doonaa, aan geen doonaa. Nala socon saaxiib yaal. Waa adag tahay, Dalaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Shaqada maanta waa adag tahay.
Waxaan bro waa xabadda ka halaawda waay geedo giraaf. Maasha Allah, maanta waxaa inoo socoto basal jarjariga.
Shaqada maanta shaqada aaday u weyn tahay.
Maanta waa maalintii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Si fiican.
Waxaa waaye xilli duhur waaye, waxaan sameynaynaa afurkii.
In afurkii lagu soo wajahan. Waxaa waaye maanta aaday u shidan tahay maanta kule kal iyo laab waa Afrikaan. Maasha Allah, walaalo Soomaaliyeed aa maanta lagu soo taageereen, khayr Ilaah ha siiyo. Inta wax soo dhiibitan waxaa la iyagan sidoo kaleeto khayr Ilaah ha siiyo. Maamooyinka, walaalaha kulli waxaan leeyahay maanta wallahi Shaqada waa ma yara maanta.
Maasha Allah.
Gabadha xitaa anagaa maanta kaalmeyno maadaama culays zaaid oo jira maanta.
Haa, soy soy soy, kilibkaas lee laga rabaa.
Baradhadii ala dalciya saaxiib yaal, baradhada dalcaadii aan ku jirnaa, dalcaadii waxbaa walaxbaan dalcoonaa walaxba. Baradhada waa tuurtigaada, waa socotaa, baradhada waa socotaa. Karanti waay maanta, waa shidan tahay Afrika maanta, waa shidan yaa ku dhahay. Ninkaas u dhiib dalaal marka sii bas qaaday.
Maasha Allah, maalintii saddexaad waaye.
Maalintii shanaad.
May, shanaad aan dheh.
Maalintii shanaad waay. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay khayr Ilaah hanisiyo. Shaqada way socotaa, shaqada way socotaa, shaqada way socotaa saaxiib yaal. Karantii aan ku jirnaa. Waa socotaa. Kursigiisii eedada, kursigiisii eedada, eedada.
Iyo Daamino, shaqada waa socotaa, saaxib yaal, maasha Allah. Waa wadnaa hooshii, waa wadnaa, alxamdulilah. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadka walaalaha soo dhiibtay sadaqada oo ugu talagaleen maanta in ay si kal iyo laab ee maanta loo afriyo, maasha Allah. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin, khayr Ilaah ha nisiyo inta lacagaa soo dhiibta, gaar ahaan saaxiibadeeda, saaxiibkeyga Elias iyo tiimkiisa VIP. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Waan iga mahad celinaa, waa aragnay, alxamdulilah. Dadka maadaama maanta aad si kal iyo laab loo afuraayo oo hadda aa wadna shaqadii ay tahay inay tahay shaqada maanta aan wadno oo tahay. Waa karta, waa kartay gabdhada ma iga taqaanaa. Marka waa saaxiib yaal, waa ku mahadsantihiin. Annagana insha Allah shaqooyinka waa wadnaa. Hadda waxaan ku kula jirnaa karintii, waxaan gudagalaynaa qaybintii. Waxaan u qaybinayna qoysaska. Maanta waa badan yihiin qoysaska, qoysas badanaa wadnaa, maasha Allah. Maanta aaday u badan yihiin qoysaska. Qoysaska maanta waxaa waaye waa badan yihiin. Waxaan intaas keeneen walaalaheen, waxay maanta soo dhiibteen. Insha Allah waxaan leeyahay saaxib yaal, waa mahadsantihiin, khayr Ilaah ani siiyo, ajar Ilaah aniga siiyo sidaad oola soo jeclaateen walaalihiin Soomaaliyeed, maasha Allah. Annagana waa wadnaa hoosha. Waa ku bixiyo bardhada ila bislaatana ba ujeeda kariyo miga boosad yaa caadi saliga hadda le maqay furo, hadda le maqay furo taariye baygi siyaad bari hadda maqay noo furo taane kaste kaste doge kaste doge kasaase may madaadiye madaadiye. Waa socotaa, saaxib yaal, shaqada waa socotaa. Dowgey kasaase walaashay dowgey fante dowgey fante. Maanta Fardoosa malaay duweyso. Maanta waa shidantahay, waa kana malaay waa iyo hilib waa. Maanta waxaa waaye walaalaha Soomaaliyeed kal ilaaway maanta nooga agarbaxeen, maasha Allah.
Maanta malaay waaye.
Maanta malaayay ka shidan tahay, malaay.
Ah, maanta malaay waaye maanta. Malaayga waaye. Masaakiinta maanta malaaya la sii rabaa.
Ah, maasha Allah. Agoonta waxaan leenahay Duceeya, duceeya, qalbiga, qalbiga.
Agoonta. Qalbigiisa duceeya leh.
Fardoosa waatana waxaa waaye bixiyaha weynka waa raashin gabadha sharaxda dhan waaye. Mid waxaa waaye, mid waa karsaa, mid waa walaaqda. Wallaahi malaaygan, malaaygii waxaa waaye wili oo Haa, lafdhan malaan, maasha Allah, maanta waxaa
Jeedar waa jeedar. Jeedar waa laf mala waa kaas fiiri fiiri.
Mujadiino.
Laf mala.
Maasha Allah, maanta waxaa waaye walaalihiin waxaan leenahay aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta waa shidan tahay malaay iyo hilib labada meelba, meel walba hilib iyo malaaya ku jiro. Qof walba wuxuu cuni kara waaye. Waxaan leenahay aad iyo aad umahadsantihiin. Fardoosaa duweyso, walaasheena qaaliga, iyadaa maanta fadhiso malaayga, iyadaa qaabilsan. Qofba meel uu qaabilsan yahay. Ana waxaa laga yaabaa bariiska inaan kariyo, laakiin iyada Qaybta malaayga ile malaayga dhaadheel ma igu soo roor maahan.
Qaybta malaayga.
Waa kana, waa socdaa.
Soo orod maana.
Malaayga waa kaa, waa socdaa asxaabta. Marka waxaan leeyahay nala socda saaxiibyaal, nala socda.
Waxaa socoto
Dalcaadii waaye, dalcaadii, dalcaadii, dalcaaday waa la dalcayaa, waa la dalcayaa. Waa fahantiin filaa saaxiibyaal. Malaaygiyaa karnay, waa dubnay, hadda bariiskii waaye, hilibkii waaye. Saacado kadib shaqada waa gudagalaynaa insha Allah. Insha Allah, insha Allah, asxaabta meel walba aad joogtiin la socda insha Allah. Walaalayaal, khayr Ilaah aniisiyo.
Okay, gadaal bos. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiibayaal. Weli waa socotaa. Hadda waxaan guda galnay qaybta raashin bixintaan guda galnay. Take away-gii aad lagu xirxiraa, kabacdi aa la qaybinaa, dadka kale loo keenaa. Haddaa la bilaabay hawsha, insha Allah waa socotaa. Waxaan leeyahay waa maashintii saaxiibayaal, idinkana nala socda, sii share gareeya muuqaalka. Hadda waxaan bilaabaynaa take away-gii aan bilaabaynaa in la xirxiro raashinka, la qaybiyo, cabitaankii la qaso, qarihii la jarjaro. Hawsha maanta ma yara, hawsha maanta ma yara, fahmano? Shaqada waa socotaa, shaqada ha badnaataa le, hadalka ha yaraado. Afaantena filaa saas maano soo qaldi. Okay saaxiibyaal, nala socda. Saaxiibaduna waa kuwan. Waxaan leeyahay kan khayr ilaa asiyo xoogooda istaqiisanooyin anagoo dhan. Marka waxaa leedahay
Ilaas aad aa mahadsan tahay. Asxaabta daawanaysa waxaa leenahay anaga meeshaan istus muu imaanin, ajiraa u imaanin, ilaa dartiis ilaa ajirka raadsanona. Wixii qof walbo meeshaan dadka ii soo horreeyay hore wax u qaban jiray.
Waxaa joogaan.
Sanadihii hore wax qabanaya joogo. Qof walbana meeshii uu wax ka qabto ajirkeedu helaa. Qofkii wax yarees qabto wax yareesaa qabatay lahaa.
Ileen waa ajri laga Okay asxaabta.
Aad iyo aad. Ilaa khayr ha noqdo.
Maasha Allah. Asxaabta, ugu dambeynta waxaa soo gaarnay afurintii. Saa ujeediin, miiska waa cimiran yahay maanta. Miiska waxay loogu talagalay inaa yaalo. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah maanta barnaamijkan ay afuriyaan si qurux badan, sida iyaga wax cun lahaayeen ee ugu talagalay inay maanta ka dhigaan. Waxaan ugu mahad celinayaa saaxiibadooda iyagana maanta oo iyagana shaqadan quruxda badan qabteen oo sida quruxda badan ujeediin oo raashinka sida quruxda badan u yaalo dadka dhiga waaye. Hanii siiyo ajir, Ilaah haniga siiyo sida idinkana maanta ugu talgasheen afurkan quruxda badan oo kaali arag eh. Waxaan leeyahay aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Khayr Ilaah nii siiyo. Noolaada, cadowgiina u noolaada, ma fahmino? Raashin bixintii goobihii loogu talagalay iyo dadka loogu talagalay siinaynaa, insha Allah nala socda. Soo bixi rabnaa, waxaa u soconaa kaam kale aan u soconaa. Waxaan rabnaa hadda raashinka inaan qaybino, insha Allah. Noo soo duceeya. Kaam kaleeto kor oo xaafadaha korkooda jiro, markaasaan u soconaa. Waxaan leeyahay saaxiibadeeda VIP, saaxiibkeyga Eliyaas, waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa ujeednaa shaqadii aan wadnaa, hadda waa soconaa, baawarkaanaan wadanaa, marka xagga aadina insha Allah, nala socdo. Okay saaxiibayaal, maanta waxaan soo gaarnay kaamkii labaad aan soo gaarnay. Waxaan la joognaa walaalkiina Cabdinaasir oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qabo. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin walaalihiin Soomaaliyeed oo wiilasha Soomaaliyeed inkasta kusoo darsadeen sadaqada maanta ugu talagalay inay ku deeqaan. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan iga mahad celinaa. Saa ujeediin, Cabdinaasir waa dadka baahiyaha gaarka qabo waaye. Waxaan dad kalaa sii jiraan oo hadda kusii jiraan. Waxaan ku guda jirnaa bixintii raashinkaan kugu jirnaa. Cabdinaasir, sitabo xaaladda aan fiicnay, maxaa ka leedahay walaalaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed aan kugu jirtay?
Waxaan ka leeyahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, maadaama ay nacfuriyeen, ajir iyo xasanaad Allah ka siiya leenahay.
Okay, waa mahadsan tahay walaalkiin Cabdinaasir. Waxaana maanta soo gaarsiinay afurkii loogu talagalay. Insha Allah waxaan bilaa sii wadanaa maalimaha kale, sii soconaa, maalin walba soo gaarsiino. Waa dadka baahiyaha gaarka qabo. Insha Allah waxaan leeyahay asxaabta nala socda.